Waxaa iminka magaalada Muqdisho ka taagan hadalhayn aad u ballaaran iyo falcelin sidii dabayshii u ruxday baraha bulshada oo ku saabsan waxaa loo arkay fadwo uu jeedinayo Sheekh Cali Wajiis oo ka hadlaya in madaxda dowladda federaalku ay sida ay doonaan ka yeeli karaan dhulalka dadweynaha ee lagu fuliyo danta guud.
Dhulka dowladda la yidhahba madaxweynaha maamula dhulkaas. Cid alaale cidduu yidhaha ha la siiyo ama hala dejiyo ama ha laga iibiyo ya ama free ha lagu dejiyo, xaq uu leeyahay madaxweyne. Hadday gadayso xaqay u leedahay, hadday degayso xaqay u leedahay, hadday hibaynayso xaqay u leedahay, dad ay lacag la'aan ku siinayso, hadday lacag dadka u gadanayso. 30 sano dad iyaga lamid ahon dhul dowladda gani inaan noolay mugta dadkaasay lamid yihiin, xuquuq ka duwanna ma wataan. Sideedaba in dowlad sharciga lala diriro qola loo qaato waa xaaraan diinta Islaamka. Qofkii sameeyana shareecada fiqigu wuxuu u yaqaanaa buqaad. Bannaana dhul dowladu leedahay inay ku dagaalamaan sideedaba.
Waase imika soo baxday isla Sheekh Cali Wajiis oo imika ka cabanaya isla dadkii uu taageerayey oo uu markan ku ehbinayo inay Alla ka baqaan oo aanay magacyo beena ku boobin hantida shacabka. Dabcan markii hore Sheekh Cali Wajiis waxa uu ka hadlay hanti guud, balse sida aad aragtaan oo uu laftiisu ka marakacay, dhibku kuma ekaanin hanti guud, walow taa lafteedu aanay bannaanayn in lagu takrifalo, sida marar badan dhacday ee ah in hantidii maguurtada ahayd ee ummadda ka dhexaysay laga qaado, dad gaar ahna laga iibsado amaba si khaas ah loo milkiyo, taasoo ay ahayd in uu sheekhu ka fikiro inta aanu dowladda u samaynin dulduleel ay arrintan ugu dhiiradaan. Ta kasii darana waa arrin kale oo ka mid ah kuwa yaabka iyo shaamareerka leh ee Xamarka taagan ee ka dhashay kacaankan bilaxshoodka ah ee ku dhisan dhulboobka, xaragabeelka, xeerin la'aanta, xilgudashadii oo luntay iyo xuubsi wadareed oo lagu micneeyey gardarro garab og.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad kaga maqsuudi doonto cunto macaan iyo munadba leh, menus kala duwan iyo madal tolmoon. Haddii aad mudato meesha ay ku taal oo aad shaashadda ka milicsan karto.
Tusaale, milkiilayaasha Hotel Muqdisho oo ku yaala lambar 4 ayaa waxay sheegeen inay u baahdeen inay dhistaan dhul hotelka ka tirsan oo loo reebay baaking gawaarida la dhigto ahaan, oo aanay deeto arrintii u bandhigeen xildhibaankii ku matalayay baarlamanka dhexe ee dowladda federaalka oo ay waraaqihii codsiga ahaa isaga u dhiibeen si uu arrintan dhismaha dhulkooda uga soo dhammeeyo gobolka Banaadir. Bal halkan aynu yaro istaagno. Waxaad halkan ka calaamayn kartaa buruqraadiyadda waalan ee la sameeyey, heer uu qofku si uu booskiisii uu lahaa u dhisto uu u baahdo inuu la xiriiro xildhibaan heer qaran ah iyo wixii kasii sarreeya. Waxaad sidoo kale halkan ka arki kartaa heerka uu gaarsiisan yahay damaca waalan ee imaan la-aanta ah ee haatan bilaabareega sii noqonaya. Weliba xisaabta ku dar, dowladda waxa oo buruqraadiyad ah samaynaysa ee guntin kasta hadhow geni lagu furayo, wax adeeg dadweyne ah oo ay shacabka ku celisaa ma jiraan. Waa marka dabcan laga hadlayo adeegyada ay kamid yihiin korontada, biyaha, in shaqooyin la abuuro, caafimaad bilaash ah iyo wixii lamid ah. Aanu haddaba sheekada kusoo noqon ee xildhibaankii ay dadkani isxijinayeen ayaa sida ay sheegeen waraaqihii inta meel luuq ah kula leexday magaciisa ku qortay. Waa sheekadii geelayaa la jooga ilaan anigaaba la jooga. Hagaag, markay halkaa taagantaha waxa ay sheegeen iyaga oo sugaya in loo soo dhammeeyo inay dhulkooda dhistaan in maalintii dambe ay ka war heleen xildhibaankii oo shamiito iyo alwaaxyo soo iibsaday si uu u dhisto dhulkii islaameed. Markii sidaa loo ba'ay ayaa waxay sheegeen inay ku khasbanaadeen inay dhulkoodii dib u raadiyaan. Waxaana u suurto gashay inay gobolka arrintii ka dhaadhiciyaan, iyagoo markan ka dacwoonaya xildhibaankoodii iyaga matalayay. Balse waxay sheegeen in arrintu dib ugu soo laabatay oo aanay sahlanayn, maadaama way yidhaahdeen uu ninkani ku daaban yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha, walow aanay caddaynin in ra-iisul wasaaruhu uu arrintan isagu wax ka og yahay iyo inay gadaashiisa wax ka qasayaan dad xafiiskiisa uun ka shaqeeya. Kolay shacabku waxay xusuusan yihiin ballanqaadka ra-iisul wasaaraha ee ahaa inuu xilka janno ku raadsanayo. Si kastabase arrintu waxay maraysaa meel aad u liidata oo xitaa sanado badan qaadan doonto in dib loo soco, xitaa haddii maanta la hakiyo gebi ahaanba. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Nugulooman baa naqla doonaye ninkayow warama, naylaha ruqdaanowda igu haye ninkayow warama, maqashiyo nirgahanaas umaadihne ninkayow warama, maqashiyo nirgahanaas umaadihne ninkayow warama. Nabad guur ka kacay nolol beeshu way ku nagaanladeen, nabad guur ka kacay nolol beeshu way ku naganladin ninkayow warama. Nabad guur ka kacay nolol beeshu way ku naganladeen, nabad guur ka kacay nolol beeshu way ku naganladeen ninkayow warama.